Waxaa maanta la filayaa in magaalada Muqdisho, si gaara tendhada Afisyooni, oo shir uga furmo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble, waxaana looga hadli doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha dhiman ee ku baxaya doorashada. Madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo weli Muqdisho imaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse la filayo inuu soo gaaro Muqdisho saacadaha soo socda. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xubnaha guddiga doorashada heer federaal ay ku kala qaybsameen shaacinta habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan ayaa lagu waday inuu furmo Khamiistii toddobaadkii hore, balse waxaa ku yimid dibudhac ka gadaal markii Muqdisho aysan soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaarahana uu ku maqnaa dalka Masar. Inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka dhacday dhowaan doorashada xildhibaanada aqalka sare, marka laga reebo maamulka Hirshabeelle weli wax doorasho aan qaban, waxaana doorashadaasi dhaliilay midowda musharaxiinta.